Rayaan Bajaaj ayaa waxay soo bandhigtay xiriirkeeda cusub iyadoo dhowaan la filayo in magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya, ay ku aqal gasho. Ninkan ayaa waxa ay soo dhigtay barteeda TikTok-ga iyadoo dhowr jeer muuqaalo ka soo duubtay. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa xilli dhowaan ay kala tageen gabadhan lagu magacaabo Rayaan Bajaaj xaajigeedii hore ee Qamar Suugaani, islamarkaana si aad ah ay u jecleed. Inkastoo iyadu ay sheegtay inaysan dib iskugu soo laaban doonin haddii xataa ay kasoo wareegato 50,000 oo sano. Dadka baraha bulshada aad u isticmaala ayaa aad u hadalhaya arrintan ay ku dhaqaaqday ee ah soo bandhigidda jaceylkeeda cusub. Rayaan ayaa inta badan waxaa lagu yaqaanaa inay tahay mid sameysa xiriiro dhowr ah, iyada oo markii uu ka tago nin ama ay isfuraan ay keento mid kale oo cusub oo aan ka liidan. Ninkan ayaan ahayn Soomaali, waxaana la sheegayaa inuu yahay asalkiisa nin Norwegian ah oo ka soo jeeda dalkaasi Norway. Baraha bulshada ayaa saacadihii ugu dambeeyay aad looga hadlayaa jaceylka cusub ee soo bandhigtay Rayaan Bajaaj, waxaana dadka baraha bulshada isticmaala ay aad ugu doodayaan xiriirkan, iyada oo su'aal geliyay inta sano uu sii jiri doono. Rayaan horey waxay u sheegtay inay waqti siinayso nolosheeda, balse aysan jiri doonin in ay naf u hurto ee nin. Inta guur ay soo martay gabadhan da'da yar ee caanka ah ee muddo ku dhow 5 sano ayaa waxaa la sheegayaa in xadkii tirada ay ka baxeen, islamarkaana haatan tiro rasmi ah aan loo hayn, iyada oo sidoo kaleeto xiriiro la sameysay ajaaniibta oo uu ugu dambeeyo wiilkan da'da yar ee aadka u yar sida la sheegayo. Rayaan waa gabar damac badan sida ay muujinayaan falal horey uga dhacay. Rayaan dhowr jeer oo horey waa lasoo qarxiyey, iyadoo oo tan ugu layaabka badan ay ahayd kadib markii Rayaan Bajaaj lasoo qarxiyey iyada oo la sawiran wiil ajaaniib ah, iyadoo xilligaasi dhalneed muddo kooban, islamarkaana ay kala tageen saaxiibkeedii Qamar Suugaani. Rayaan horey waxay u ahayd gabar soo martay dhibaatooyin xooggan oo dhanka nolosha ah, sida dhowr jeer oo hore baraha bulshada ay ugu daawatay Soomaalidu. Rayaan waxay ahayd ama ay kasoo shaqeysay magaalada Muqdisho, shaqadeeduna waxay ahayd bajaajle, iyadoo sidoo kaleeto wadi jirtay doomaha badda, iyadoo oo sidoo kaleeto kalluumeysan jirtay xeebaha ku yaala magaalada Muqdisho. Markii ay tagtay magaalada Nairobi ayaa waxa ay sameysay isbeddel xooggan oo dhanka nolosha ah, iyada oo dhan walbaba horumar ka sameysay jirka, maskaxda iyo sidoo kaleeto xagga hantida. Ugu dambeynna waa ay guursatay, iyadoo dhowr jeer soo martay guurar kala duwan oo dadka qaarkood aysan jeclaysan. Inkastoo iyada marka qaarkood ee la weydiiyey guurarka badan ay sheegtay in dhowr jeer ay soo martay xiriiro aad u xanuun badan, balse haatan ay waqtigeeda qaadanayso, balse aysan dooneyn in nin ay ku nabnaato muddo sanado ah. Waxa ay fariin u dirtay gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ay u geystaan ragga, iyadoo ku tiri waa inaad raaxaysataan oo waqtigiina qaadataan, wax dhibaatana ma lahan in nin uu ku furo nin kalena aad guursato, waa inaad qalbigaaga ilaashataa ayaa ay tiri. Rayaan dadka aad ayaa ay u jecel yihiin, qaarkood waa kuwa aaminsan dumarnimada. Rayaan waa naag dumarnimadeedu ay aad u adag yihiin, islamarkaana dulqaadkeedu uu aad u xooggan yahay, iyada oo ka yaabisay dad badan maadaama dumarku lagu eedeeyo inay yihiin kuwo jilicsan. Rayaan xiriirka la sameysay wiilkan ajnabiga ah ma ahan xiriirkii labaad ama saddexaad, waa xiriirkii xadka baxa, islamarkaana dadka qaarkood aad uga fajiciyey, maadaama bilba bisha ay ka dambeyso ay la soo wareegto wiil cusub oo sida dadka qaarkood ay sheegayaan ah kuwo ugub ah oo aan weli aan guursanin. Dumarka qaarkood ayaa weydiiyey Rayaan halka ay ka keento raggan da'da yar ee quruxda badan ee ay guursato.
Inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin Rayaan waa ay ka baxday in ay ciyaarto horyaalada gudaha ee xaafadaha, balse haatan waxay u gudubtay horyaalada qaaradaha oo ay ka wadaan in ay dhaaftay raggii Soomaalida ay u gudubtay raggii ajaanibta ee caalamka. Rayaan haatan waxa ay leedahay ganacsiyo, gaar ahaan dukaan lagu iibiyo waxyaabaha dumarka ay isticmaalaan, iyadoo soo saarta productiyo dumarku ay isticmaalaan.